Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyo aan anigu baahiyo. YouTube-kan wuxuu ka mid yahay YouTube-yada aad ka daawan karto barnaamijyadayda. Kani waa Cabdilaahi Balwaan, waa channel YouTube ah. Barnaamijyada ka baxa kama daawan kartid channelkayga kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Wejigii labaad dagaalkii ciribtirka Daacish ee Puntland ayaa lasoo afjaray. Toggii ay argagixisadu ku lahayd xarumihii waaweynaa, maanta deegaankii ugu dambeeyey ayay ciidamadu ka farxashay. Ma jirto toggaas meel ka ballaaran oo ay Daacish kaga jirtay deegaanada Puntland, laakiin hadda 100% ciidamada Puntland baa maamulaya. Sideebay u suurto gashay wejigii labaad ee dagaalka Daacish inuu ku dhammaado guushaasi ballaaran? Ciidamada Puntland yaa u suurtogeliyey qabashada deegaankan? Markii loo eego habka ay ciidamadu u galeen, AMISOM ma garab taagna, dagaal beeleed lama abaabulin oo lama dhihin macawisley ha la diyaariyo, dadkii deegaanka hub looma qaybin. Haddana wejigii koowaad iyo wejigii labaad baa si sahlan looga gudba. Hadda Puntland meeshay ku dagaalamayso waa bohol, waa qarjajeex, waa buuro, dhul siman xitaa ma aha. Waadna qiyaasi kartaa miinada buuraha lagu xiray inay ka saameyn badan tahay miinooyinka kale ee waddada siman ee aan buuraha lahayn. God baa la gelayaa, qarjajeex baa la marayaa, halis xitaa waxaa jirta markii laga soo tago xitaa hubka halkaa ku xiran, halis kale uu qofka bini'aadanka kala kulmi karo. Wejigii saddexaadna waa bilaabanaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhan ayaa Daacish wada necab, annagoo dhan argagixisada necab. Qof kastoo Soomaaliyeeda ku faraxsan guul kastoo laga gaaro argagixisada, maxaa yeelay markay annagana dhibaateynayaan nama kala jecla. Qof aanan adiga ku kala jeclayn inaad maanta garab istaagto ciddii kasoo horjeeda waajib muhiima weeyaan. Qaraxay geystaan ma kala saaraan, ma dhahan kani waa Digil Mirifle, kan waa Dir, kan waa Hawiye, kan waa Daarood, yaan la qarxin ma dhahan. Ma noo kala naxariistaan? Ma jirtaa cid ay u naxariistaan? Maya. Keliya waxaan aragnaa in abaabulkan argagixisada laynta dhiigga dadka degan koonfurta Soomaaliya ilaa iyo bariba waayahay. Waxaan rabaa marka guushan annagoo dhan ay guul noo tahay. Puntland keliya guul uma aha, waxay guul u tahay wiilka reer Jubbaland, wiilka reer Koonfur Galbeed, wiilka Muqdisho jooga, wiilka Hirshabeelle jooga, midka Galmudug jooga iyo midka jooga geyi kastoo Soomaaliyeed. Waa haddii aad fahamsan tahay dhibka maanta dhacaya iyo argagixisadu dhibaatada ay geysato. Qaraxa meel ka dhacaya kumanaana naga dhimata ama boqolaalaa naga dhimanaysa. Boqolaalkaasi waxaa qasab ah adoo Soomaali ah, adoo Dira, adoo Digil Mirifle, adoo Daarooda iyo adigoo Hawiyaaba inaan dad ku wada yeelano. Marka ogow, argagixisadu waa kaas. Waayahay, aan usoo laabto Puntland. Wejigii labaad ee dagaalka Daacish ayay soo gebagabaysay. Hambalyo shacabweynaha Puntland, ciidamada Puntland, maamulka Puntland. Hambalyo uunan Siciidani lahayn cid kale oo leh haba yaraatay malaha, maxaa yeele madaxweyne Siciidani go'aankan isagaa qaatay, ciidamadiisana amarkii madaxweynaha way qaateen. Qof kasta oo maamulkaasi ka midana amarka madaxweynaha ayuu fuliyey. Marka mahaddu waxay ka bilaabanaysaa madaxweyne Siciid Deni, ciidan ilaa iyo shacab. Intaa kadib argagixisadii waxaa laga xoreeyey tog la yidhaahdo Jacayl. Toggaas waxay ku lahaayeen xarumaha ugu waaweyn, hadday ahaan lahayd xaruntii dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhismayaal godad gudihiisa ah oo ay amiiradooda ama hogaamiyaashooda ay deganaayeen, abaabulka qaraxyada meeshii laga samayn jiray, xaruntii isgaarsiinta, xaruntii kaydka raashinka, xaruntii dukumentiyadoodu ay yiileen. Waxa weeye toggaas wuxuu lahaa saamayn weyn oo haba yaraatee aan lala mid dhigi karin xitaa wejiga saddexaad oo hadda dhiman. Markii loo eego wejiga koowaad iyo wejiga labaad, waxaa iqarsan noqonaya wejiga saddexaad, maxaa yeelay wejiga saddexaad waa gabagabo. Waana ogtihiin gabagabo markii la yidhaahdo way ka culays badan tahay inta kale, laakiin dhulka intiisa badan hadda waa laga xoreeyey. Sidee marka Puntland ay ugu suurto gashay arrintan? Marka koowaad, wadamo waxaa jira saaxiib la ah oo xagga duqeynta bishiiba adigu hal mar ama laba mar ka qaybgelayay, dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka oo si straight ah ee xiriir ula leh.
Madaxtooyada Garowe ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Horta nimankan jahawareer xoog la lagu sameeyey, waxaa la tusay ciidan aan naxayn. Waxay isku dayeen qaraxyo inay geystaan, ciidamada Puntland kamaysan joogsan. Argagixisaduna waxay ku cabsi gelisaa qof kastoo ka hor yimaada. Qaraxyadaasi bartilmaameedyaa la isku dayey, way ka hortagtay Puntland. Waxaa la isku dayay abaabul gudaha Puntland in qaraxyo magaalooyinka laga geysto sida Boosaaso ama Garowe, si ciidamada Puntland ee furimaha ku jira ay kala garan waayaan meel ay u gurmadaan. Ilaahay wuxuu qadaray shacabkii ayaa maamulka garab istaaga, way ku fashilmeen argagixisada. Ugu dambaynna maalinba meel baa laga saarayay. Markii ugu dambaysana dhismihii ay ku kulmayeen ee ugu ballaarnaa ayaa la duqeeyey, intooda badan way ku baaba'een. Markii gacanta lagu dhigay dhul beereed oo qaarkood xitaa lagu beeraya waxyaabaha maanka dooriya, oo arrimihii la arkay ay qayb ka ahayd in beero halkaasi loogu tegay ay ku jiraan waxyaabaha qofka maanka dooriya, ilan kuwan isqarxinaya alaabahaasaa la siiyaa. Marka qofka maskixiyan uu qof noqonaa, inuu dhimanayo, inuu isqarxinayo intaba ma oga, isagoo aanan dheg lahayn buu soo gelaya. Almuhiim, ugu dambayn waa lasoo afjaray. Toggii ugu ballaarnaa weeye, toggaasna aad buu u halis badnaa, ciidamaduna buurahaasay ku dagaalamayeen. Ha moodin marka dagaalka buuraha marna bohollaa ku jira, qarjajeex baa maraysa, askariga ayaa halis ku jira xitaa markuu lugaynayo maalin 12-ka duhurnimo. Xitaa markaad lugaynayso nafsadaada waa inaad 100% aad foojignaataa. Lugta meesha aad saarayso xitaa waa halis, iska daa miinada ku xiran. Laakiin Puntland umaysan joojin. Intii dhimanaysay oo Ilaahay qadarana way dhinteen, intii dhaawacantana waa lagu dadaalayaa, laakiin Puntland uma aysan joojin. Ugu dambaynna natiijadii wejigii labaad waa soo afjarmay, wejigii saddexaadaa bilaaban doona. Marka insha Allah maalmaha nagu soo aadan, berrito saa dambe, bishii barakaysnaydna way noo bilaabanaysaa insha Allah. Toddobaadka soo socda iyo bisha Ramadaan waa lagu sii cibaadaysan doonaa. Argagixisada Daacish baktigoodii baa maanta meel walba yaalyaala. Meydad bay ka carareen qaarkood, xitaa meydadkii guryihii ay ku noolaayeen xitaa qaarkood baa meydadku u dhadhowaa. Ma garanayo bini aadan noocaas oo kale ah weligay bini aadan u adkaysan karaa qof dhintay ag seexanaya argagixisada ka hor, weliba qoladan Daacish, weligay xitaa ma aanan arag. Caafimaad ahaan, bini aadan ahaan, xitaa qofka caadiyan inuu ku dhex noolaan karo meydad meelay dhex yaallaan aad iyo aad bay u tahay wax lala yaabo. Laakiin ciidamada Puntland way yaabeen. Halis badan baa halkaa ka jirta oo weliba xataa xagga caafimaadka, maxaa yeelay meydadkaas iyo halka lagu aasayo khataro badanaa ka imaan kara xagga caafimaadka. Waxaan ogaayay weliba maadaama ay ajnabi u badan yihiin in lafaha halkaas lagu aaso berrito ay dhici karto inay dad intay Soomaaliya yimaadaan ay yidhaahdaan lafaha halkaasi ku aasa DNA-dooda hala baaro, kadibna ay dhacdo xuquuq deegaankaasi inay sheegtaan dad ajnabi oo lafahaas xitaa lagu duugayo dhulka Puntland. Berri ogaada, qofka argagixiyahaasi uu ku abtirsado ayaa jiilka saddexaad ama kan afraad intuu yimaado dhihi doonaa lafahaasi awoowahay weeye, anaa ka soo jeedo dhulkan, qaybaan ka leeyahay, awowahaygii afraadaa ku duugan iyo wixii lamid ah. Taas laakiin waaba la gaari doonaa. Xag caafimaad ay khatar tahay, hala foojignaado. Nimankan waxay nooga tageen waxyaabo badan oo aad halis u ah, oo xataa ay dhici karto xooluhu markay daaqayaan halkaasi inay cudurro badan ay halkaa ka dilaacaan oo xoolihii ay baaba'aan oo bini aadamku dee xitaa saamayn cudurradaasi ay ku yeeshaan aa dhici karta. Laakiin taasna Ilaahay subxaana watacaala baa lala kaashan doonaa. Wejigii labaad waa soo dhammaaday, wejigii saddexaad baa la aadaya. Waayahay, bal arka Soomaaliya marka dagaalkii Daacish natiijadiisu waa taas. Dagaalkan Xasan Sheekh uu Shabaab kula jiro ee Macawisley xitaa la hubeeyey oo qabiiladii la hubeeyey oo maalin walba aad maqlayso beeshaasiyaa soo dhaqaaqday, Sacadaa Mudugka soo tegay, reer Xaaji Saleebaana soo raacay, Xawaadlaa garab siinaya, Abgaal bay u socdaan, Murusadaa dhaqaaqay, oo weli aanu dib ugu noqonnay waagii qabiilka iyo qabyaaladda. Haddana dagaalkii wuxuu marayaa Shabeellada Dhexe weli. Bal isbarbarri ku samee, waa dowlad iyo maamul goboleed. Maantana yaa saamayn badan? Maamul goboleedkii baa saamayn badan. Maxay marka Puntland awooddan iyo suurtagalka ciribtirkan Daacish deg deg ee ugu suurtooday? Dagaalkaa daacadka ah. Madaxweyne Siciid Deni qandaraas ma rabyo, lacag inuu ka sameeyo ma rabyo, siyaasiyiin isku sawirayo oo dan siyaasadeed kale ma jiro. Shacabku lilaahi bay ka tahay. Waxaan baahi doonaa arday lacag inta iska ururisay cabitaano u gaday ciidamada oo la garab taagan. Ardayda aan hadda baahi doono oo YouTube-kan aad ka daawan doontaan oo reer Puntland oo.
Oo garab istaagay ciidankooda, kalsooniday ku qabaan mataqaanaa? Waxay og yihiin ciidamadaas inaysan dib usoo noqonayn. Ciidankan Xasan Sheekh yaa ku tashan kara? Ciidankan Xasan Sheekh yaa ku tashan kara? Maantay tuulo qabanayaan, berito waa ka laabanayaan. Marka argagixisadayaa imaanaysa, way ku dhibaataynaya, laakiin Puntland dib u laaban mayso. Waana sababtay kalsoonidu shacabku ugu qabaan. War guusha waxay timaadaa dagaal laga guulaystaa cadow markay daacad kaa tahay, laakiin markaad lacag raadinayso, dana gaara aad raadinayso, dagaalkaagu natiijo ma dhalayo sida maanta muuqata. Guriyo gobonimo reer Puntland. Isha ayaan ku hay doonaa dhaqdhaqaaqa howlgallada adag ee socda, ciribtirka reer Daacish, dadkii qurmay argagixisada. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Ogow, barnaamijyada halkan ka baxa kama daawo kartid YouTube-ka Aftahan Production. Halkan barnaamijyada aan kasoo gudbiyay halkan ay ku egyihiin. Halkaa barnaamijyada aad ka daawanaysana waa barnaamijyo u gaara. Marka barnaamijyada halkan ka bixi doona argagixisada keliya ma noqon doonto, arrimaha siyaasadda ayaan bilaabi doona insha Allah. Wixii soo kordha oo xaalada degdega iyo warbixinada kuwooda ugu dambeeya halkan ayaan ka baahi doonaa. Si aad ula socoto barnaamijyada halkan ka baxa, YouTube-kan subscribe ha ku saarnaado. Waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Aftahan Productionna barnaamijyo gooniyaha ka baxaya, isagana subscribe ay ku saarnaan doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.